Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa kormeer ku tegay beeraha ku yaala deegaanka Beer. Kormeerka wasiirka beeraha Somaliland ayaa salka ku hayay soo idhaydhaynta sida ay u shaqeeyaan mashruucii 3da saacadood ahaa ee qodaalka beeraha iyo faa'iidada ay beeralaydu ka heshay mashruucaasi. Wasiirku waxa uu booqday ilaa tobaneeyo beer oo mashruucaasi laga hirgeliyey, waxaana uu ka dhagaystay beeralayda sida uu mashruucaasi kooban u hirgalay iyo faa'iidada ay ka heleen iyo caqabadaha hortagan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxa weeye halkan waxa weeye waa beer, gacankan aynu joognaana waa Maxato. Wixii laga hadlayay dee waxaa dhameeyey guddoomiyaha. Gacamada kalena sidaas bay waxa weeye 14 gacan, 9 gacan baa loogu talagalay in laga sameeyo meesha. Sagaalkaa gacan saddexdii ugu horreeyey laba waa la bilaabay, midna wuu hadhsan yahay, Janaalena wuu hadhsan yahay. Halka kan marka hadday beer tahay, haddii la iskaashado oo dawladda, wasaaradda beeraha iyo dad kale iyo wixii dee waxgaradaba, marka haddii la kaashado, waxay noqonaysaa wax soo saarka dhulkaba ku filaanaya, Somalilandba ku filaanaya.
Isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey ayaa beeralayda gobolka Togdheer ku dhiirigeliyey sida ay uga faa'iidaysteen mashruucaasi, waxaana uu ku xoojiyey isuduwuhu beeralaydaasi in ay sii wadaan wax soo saarka oo aanay ka caajisin.
Anagu waa u kormeerno, de waa shaqadeennii. Saacaduna waa kuwa aynu bixino. Beer waxaynu qodnay 2040 saacadood, 680 qoys oo 3 saacadooda ayaynu u qodnay. Yana may khasaareen, waxna way kusii dareen badan. Dhulkiina maynu marin, uu badan yahay. Halka imika aynu joognaana waa kinaalkii iskaashatada Maaxato oo saddexda kinaal ee beer laga samaynayo ka mid ah. 14-ka kinaal sagaal baa hala sameeyo, saddexdii horeu ka mid yahay. Waa kii guddoomiyaha iskaashatada Baashi sheegayna si wacan u socotay iyo wakiilkii FAO Axmed baan ilaawey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa halkaasi ka sheegay in ay ka wasaarad ahaan ay xoogga saarayaan sida ay u horumarin lahaayeen wax soo saarka, waxaana wasiirku sheegay in caqabad kastoo la soo gudboonaanta beeralayda ay ka wasaarad ahaan dabiqi doonaan. Waxaana uu ku ammaanay wasiirku sida ay uga faa'iidaysteen mashruucaasi beeralayda ku dhaqan deegaanka Beer.
Saacadihii koobnaayeennu bixinay siday dadku uga faa'iidaysteen iyo sida ay u baxeen, runtii aad baanu ugu faraxsannahay in wixii aynu beernay oo Ilaahay ina gacan qabtay ay soo baxeen, oo sanadkaa maanta cabsi badan oo abaareed aynaan cabsoonayn, aanan ka baqayn, oo calaf iyo caleen baanu runtii shinnidii hore aynu Ilaahay nala qabtay. Intaasoo naga sii dhawaano, sii dadaalno ayaynu u baahannahay. Saaka runtii beer iyo eriyadan magaalada Togdheer markaanu beeraha soo marnay, waanu aragnay runtii beero badan oo aad loo tabcay oo saacadihii anagu aan bixinay ahaa waxna lagu daray. Sida iskuduwaha gobolku sheegay, 6800 oo qoys oo min 680 qoys oo min 3 saacadood baanu qodnay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay in 680-kii qoys beerihii aanu saacadihii aan siinay inay sidoodii ugu soo baxeen, weliba badhna ay ku dareen. Marka shinnidii hore aad baa looga faa'iidaystay. Shinnida dambe oo xaggan annaga karanta ay ka tahay, halkana dayrta la yidhahdana, waxaan rajaynayaa inaad sidaa iyo si ka fiican looga sii faa'iidaysto.
Wasiirku waxa uu sidoo kale warbixino ku aadan siday habsamida leh u socdo kanaalada biyo-qabeetinka ee dooxa Beer uu ka dhagaystay injineerada gacanta ku haya kanaaladaasi.
Dayaxun waa laba qaybood weeyaan. Qayb waa qaybta caloosha dooxa laga shaqaynaya ee bedbarka la dhigayo iyo albaabadiisii ay biyo ka baxayeen, iyo kanalkaasoo aan dhowr iyo 20 sano shaqayn oo hadda aan bilownay, anaan ka dhigayno kanal jira aan ka dhigayno. Waxa kaloo ay FAO ka wada halkan mashruuca Cash for Work, oo hadda kanalkan Maxatoo kale afka hore oo ciid badan ay dhigantay, dad shaqaalaha oo tuulada laga shaqaalayso, shaqa abuura ayaa afka hore ciiddi ka guraya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa injineerada ku howlan kanaalada biyo xidheenka ee dooxa Beer ku ammaanay sida habsamida leh ay u wadaan hawsha qaranka, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Runtii mashaariicdan aanu marayna waxay ka mid tahay shaqadii aan wadnay uunba iyadna muxuu ahay qayb ka tahay. Mar horaan halkan nimidnay oo markii FAO iyo guddida deegaanka iyo wasaaradda beeruhu saddex geesood baanu nahay heshiiska.
Dhowr jeerba heshiiskaasi aanu iskugu nimidnay. Waan ku faraxsanay kanaalkii Maaxato socday inaan imaado oo shaqadii socoto.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.